Walaal, anigu waxaan ahay nin maalqabeena, ma fahante? Marka wax weeyaan, aniga ayaa wax walba haya, don't worry. Maanta laakiin waxaan u baahanahay inaad inaga sii bixisid. Bangigii ayaa waxaa dhinac walba shutdown baa laiga dhigay, gaari ka dhan ba iga maqan. Marka waa yar xanibana maanta haddaad xanibaadda ay dhaafisid, beritooda wax weeyaan aniga ayaa wax walba dabaray markaan kaarkayga helo, because nin de waxaan ahay maalqabeen maha. Hadhowna waxaad soo raaci doontaa 346 nambarka baska ayaad halkaa kasoo raaci doontaa. Homale £1.50 buu ku charge garan, laakiin hadhow anaa kaasii bixinaya, ma fahamte? Waa inuu yahay halkaas aga awoogaa la cadaab. Anigu nin abaara maba arki karo. Labadaa indhood maarata, labadaa indhood olol baa iga soo baxa marka nin abaara arko. Maba arki karo, xasaasiyad baan ka qaadaa. Qaar fara badan meel waxaan ka arkayay leh, "Arad shaqayso, arad shaqayso." Oran waan shaqaystaa, laakiin waxaanan arki karaynin oo aanan labadaa indhood ku qaban karaynin nin ololayo abaara kuma qaban karo. Aniga nin abaara waxaanu isku nahay anti, waanu isku nahay virus, kuma arki karo. Ceebba waxaa la isku caayaya. Hablo fara badanoo caynkaa soo codsaday nin way jiraan afkooda ugu hadlayo, war nin abaara lama arki karo. Laakiin dumarku de way shaqaystaan, waa ogtiin dumarka inay shaqaystaan. Gabadh baa rag isdhaafisay marka ururinaysaan xoogayga lacagta ku duwarsanaysaan, dumar oo lacagta soo ururi. Waa ogtiin inaad dumar ku nooshiin. Sesebaad u tiraahda gabadhi, "Ara shaqaysaa"? Gabadh waa ogtiin inaad shaqaysatay, laakiin nin abaara sanadkan maanta labadaa indhood dam waatiin ala ka siiya inaanan ku arki karin. Ma rabo xasaasiyadii.